Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan khayrtan waan salaamay. Waa walaalka Dhabiil oo idileh kusoo dhawaada Taajir Show. Asxaabta, waxaa idiin soo wadaa barnaamijyo aad u qurxoon, barnaamijyadaas oo qaarna Perfect Ma yihiin, qaarna Tron yihiin, kuwaas oo aad maaragtay si free ah aad lacagta u keeni doonto. Barnaamijka maanta aan ka hadli doono isaguna waxa weeye qaab free ah oo aad ku mining garayn karto isla website-kan aan ku jirno. Website-ka magaciisa waxaa lahdaa www.cloudtrx.com. Hore waan uga soo hadalnay, muuqaal hore ayaan kaga soo hadalnay barnaamijkan. Withdraw iyo deposit labadaba waan sameynay. Applicationkiisa qofkii u baahan halkaasuu ka helayaa, halkaasna kuu share saaranta waad arkaysaa. Qofka hadduu doonayo soo diiwaangeliyo, firstly register san baa usoo baxaysa, linkiga qofka raaca san oo kale usoo baxaysa. Halkan wuxuu gelinayaa numberkiisa, numberkiisa numberkaaga caadiga waad gashan kartaa. Halkan labadaa jeer baa isu gelinaysaa. Verification code-kana ee garanaysa, invitation code-kana linkeyga ayaa la socda. Qofka linkeyga soo taabta, invitation code toos buu helayaa isagaas kaleba. Login baa maaragtay aad oran doontaa, kadib kaygaasaan toos u gelinayaa. Waad arkaysaa asxaabta, maalinkii hore anigu maaragtay aan barnaamijkii sameynayay 50 TRX baan ku shubay, laakiin maanta 30 TRX ayaa dusha lagaga daray. Isla website-kan ayaa wata. Website-kan waxaa garanaysaa waa waqti garanaysaa sanad ka hor ayaa la asaasay. Marka sanad guuradiisii weeyaan, inagana fursadaasaan ka faa'iidaysanaa. Asxaabta, dad doonaysa garanaysaa inaad barnaamijkan iska diiwaangeliso, waana idin sheegay qaabkaas iska diiwaangelinaysaa. Inaad fahanteen waan jeclahay. Okay, qaabkee lacagta freega loo helayaa? Qofka cusub iyo qofkii hore ku jiray labaduba way helayaan. Haddaba maxaad sameynaynaa? Commentiga u horeeya ayaa linkiga soo dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Linkiga waxaa soo dhigi doonaa commentiga u horeeya, inay fahanteen baan jeclahay. Commentiga u horeeya waxaan idiin soo dhigi doonaa linkiga website-ka, meesha la iska diiwaangelinayo, meesha maaragtay la iska diiwaangelinayo iyo meesha lacagta laga dirsanayo in lagu soo shubo. Okay, Telegramka ayaan toos u teginaa. Idinka descriptionka iyo commentiga idiin soo dhigaya linkigan anana tusay. Qofkii fahmi waayena wuu iisoo sheegi doonaa insha Allahu tacaala, arki waaya linkigan. Okay, hello baan u diray, waad arkaysaa, hello baan u diray. Waxay soo direen "Provide, please provide your register ID." Waad arkaysaa, okay baan u diray numberkii maaragtay waxaan u diray igu samaysnaa ID-ga. ID numberku waa waxaad ku gashay marka login leedahay, waxaad ku geshid ama waxaad isku diiwaangelisay, numberka isku diiwaangelisay weeyaan ayaa ID number la dhahdaa. Waad arkaysaa, account ID buu ku weydiinayaa. Kadib waa u diraysaa lambarkaasuu kuusoo diray, lambarkaa dheer. Waxaa numberkaas aan kada ka taabto si aad u fahantaan. Numberkaas markaan calaamada saaray, tigta ay saaran tahay, kaas ayuu maaragtay kusoo diri doonaa. Kaas ayaad labadan sawir markaa raacaysa, labadan sawirna iyo anaa fahansiinaya waxay yihiin iyo maaragtay qabanayaan. Okay, you're going to follow steps, picture picture wuxuu leeyahay sawiradan raac. Adiga maxaa lagaa rabaa oo keliyata? Markaad meeshan soo gasho inaad hello u dirto, kadib kelmaddan baa lagu soo dirayaa, numberkaaga ID-ga u diraysaa, numberkaasaa lagu soo diraya. Numberkaa marka lagu soo diray, markaanu calaamadan saaray, waxaad tegaysaa halkan dashboardkaa kusoo noqonaysaa. Dashboardkaa marka saan u timaado, waxaa lagaa rabaa inaad taa timaado xaggan hoose. Wax ku yaalla hoostan hoose shan midh, shan waxoo kala duwan: home, trading, invest, share iyo mine. Taa mine ee koonaha ninka ee dhakada kaga sawirayay, qofka bilaadinka dhakada kaga sawirayay baad taaban doontaa. Kadib halkan ayaad iman doontaa, hoos baa u jiidi doontaa. Waad arkaysaa halkaa Gift Exchange, dhakada ka taabanana Gift Exchange. Inay fahanteen baan jeclahay. Linkiga aan sitay ee halka aan ka soo qaatay, linkiga marka aan soo qaato, saad ii fahantaan, copy baan leeyahay, halkaasaad gelinaysaa. Halkaa qofkii fahmi waayo way soo weydiin karaan. Submit baad leedahay, waad taabanaysaa, okay baad leedahay. Lacagtu halkaas kugu soo dhacaysaa markaaba, markaaba halkaas ka arkaysaa lacagtaada. Waad fahantay baan jeclahay, ma fahantay? Lacagtan lama bixi kartid, laakiin lacagtan waa lacag kuu shaqaynaysaa. Waad fahantay baan jeclahay, 100% waa lacag kuu shaqaynaysaa, waa lacag maaragtay promotion. Akoonka waxay ku jiraa 1.61. Halkan maaragtay withdrawal kale waxay ku jira dee one maaragtay 2.4. One ka hor maxay ahayd? 1.5, 1.5 ahayd. Waxay 30% lagu daray, 30% ku siinayaan, ama waxaa oran karnaa maaragtay 30 senti ama 30 Tron ee dusha lagaaga daraya lacagtaadii hore kugu jirtay. Waana qayb free, qaab free weya. Qofkii ku cusub isagana 30-kaa freega u helaya, isagoon lacagba ku shubin ayuu 30-kaa freega qof ku shuban ma ku isticmaali karaa. Waxaad furan kartaa saddex afar maaragtay noocan oo kale ah, soddon soddonkaasaad maaragtay aad isku verify garaynaysaa. Falilah alxamdu, ma garatay? Marka website wuxuu leeyahay, inaad fahanteen baan jeclahay, qof walba akoonku leeyahay, hal akoonkii hal mar baa loo ogoliyay. Akoon walba waa hal mar bes, maalin walba maaha, waa hal mar oo keliya ta weeyaan. Waad fahanteen ma malaya? Lacagtan balan ka saaraya, lacagta idinkoo arkaya ayaan marka ka saaraya 2.4.
Akoonkayga si toos ugu dhacaysa lacagtaas. Marka waa lacagteydii caadiga ahayd ee habeen walbaan kala bixi jiray. Inaad fahanteen baan jeclahay. Okay, successful. Halkan dusha nooga soo dhacaysaa marka lacagtii oo lanaga tusay in lacag noo soo dhacday. Waad fahanteen baan jeclahay dhalinyarta. Wakaas xabtooda arkaysa, lacagtii way soo dhacday. Halkaas ayaan ka arki karnaa 2.4 ta lacagtii way soo dhacday. Barnaamijkan qaabkaasoo shaqeeyaa. Qofkii doonaya barnaamijkan information ka raba, xagga luuqa igu soo weydiin doona insha Allahu tacaala. Nambarkayga wuxuu yaalaa commentiga ugu horreeya. Lacagta bees maaragtay laga codsanayo, lacagtan meesha laga codsanayana iyadana commentiga u horreeya ama descriptionka ayaan idiin soo dhigi doonaa. Barnaamijka si la isku diiwaangeliyana isagana commentiga horreeya, descriptionka, labadaba waa idiin soo dhigi doonaa. Magarata asxaabta, inaad fahanteen baan jeclahay. Midda kale asxaabta, waxaad ka iloobay, haddii aad doonaysid inaad lacag ku shubato barnaamijkan oo doonaysid in lacagtaada badsato oo lacag badan aad ku shubatid, deposit baad taaban doontaa. Deposit markaad taabato, base account baa kasii dooran doontaa. Kadib linkiga halka ku yaalla qaadanaysaa, copy baad leedahay. Linkiga waa kan ku yaalla, linkigaasaad copy garanaysaa, copy baad taabanaysaa. Ma kuu copy garaysmo, waxaad tegi doontaa Trust Walletkaaga. Imika tusaale ahaan Trust Walletkaygaan tegey, Tronkaygaan taabanaya halkaa. Imika marka Tron ka taabto, send baan oran doonaa. Kadib send marka idhahdo, halkaas ayaan ku qori doonaa wixii aan dirayay. Tusaale ahaan 100 Tron oo kale, 200 oo Tron, waxaa garanaysaa 50, 20 Tron, 50 Tron, wixii aad ku shubeyso garanaysaa, 300 oo Tron, adig ku taallaa wixii aad ku shubeyso garanaysaa, adig ku taallaa wax inta ku shub. Markaa confirm baad leedahay. Numberkii aad sideetayna, linkiga aad sideetayna kan baad paste ku oranaysaa. Marka paste tirahdo, halkan waxaad gelinaysaa 100kii Tron ama maaragtay 300 oo Tron ee ku shubaysay ayaa soo gelinaysaa. Inaa fahanteen baan jeclahay asxaabta barnaamijka. Barnaamijkan garanaysaa waa barnaamij 100% ah, waana barnaamij aad lacag fiican ka faa'iidaysid, waana barnaamijyadaas oo kale barnaamijyada ugu fiican. Haddii lacagta kugu soo dhici weydo, aad lacagta ka weydo in kugu soo dhacdo halkaas oo halkaas isbeddel weydo, halkan baad taaban doontaa. Halkan ay ku taallaa deposit baad taabanaysaa. Kadib base account oo meesha lacagta kaga shubtay halkaa hoose tegaysaa. Waad arkaysaa recharge completed, lacagtii aad kusoo shubtay halkaas kugu soo dhacaysaa. Ma fahanteen baan jeclahay. Barnaamij qaab labaad baa looga shaqaystaa. Withdrawga markaad joogto, USTD baa ku shuban kartaa. Lacagta USTD ga ayaa ku shuban kartaa. Waad arkaysaa, lacagta USTD baa ku shuban kartaa. USTD waa lagala bixi karaa xataa. Qayb wuxuu leeyahay promotion account la dhahdo. Qaybtaasina waxay garanaysaa qofku waxay u sahashaa inuu qofku hadduu qof u dirto linkigaaga oo linkiga qofkaas isku diiwaangeliyo oo uu lacag ku shubto, adigana lacag baa lagugu siinaya. Lacagtaana waad la bixi kartaa, limit ma leh, xilligaa doontaad la bixi kartaa. Waa fahanteen baan jeclahay. Aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.